Koob biya iyo magacaan isticmaal bas 3 beri kadib waxaad dareemi doontaa in Ilaahay kuu gargaaray, Ilaahayna kaa badbaadiyey god xun oo aad ku dhici lahayd. 3 beri kadib igu soo warceli adiga. Marka keliya waqti waqtiyada ka mida qabso, habeen, maalin, subax, duhur, galab, waxay doontaa noqoto. Qofka awoodihiisa dhanba inuusan adeegsanaynba, Ilaahay awoodu siiyey ruuxii, Ilaahay imkaaniyaad iyo waxyaalo badanoo suurtagal ah ayuu qofkii siiyey. Haddana qofka waa cayd, meel cidla ka taagan, waxaa maaya ma arka awoodiisii iyo enerjigiisi iyo hawlihiisa, wixii dhan waa ilowsanya, waa ka tila, meel kaleu fiirinaya. Meel ma ku xanuunaysaa? Meel ma ka sheeganaysaa? Jirkaada gudihiisa ha ahaado, bannaankiisa ha ahaado, nolosha macnawiga ha ahaato, midda xisiga ha ahaato, 41 jeer aad magacaan ku tufaysaa. Ilaahay idinkiis isbeddel baa dareemaysaa. Qofka xanuun xasad ama sixir ka sheeganayo, ama xanuun kale oo xumineed ka sheeganayo, ama ka sheeganayo ciriiri kale iyo rafaad oo nolol xumo ah, u kaalay magacaan iyo biyaha. Ilaahay wuu kugu barakaynaya. Magacii caafimaadka, magacii irsaaqadda, magacii farxadda, magacii farajka u kaalay. 41 jeer 3 beri ku akhri koobka biyaha, waxaa dhacanay arag insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaanba Allah idinku barakeeya adduun iyo aakhirana. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi, Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa, rajayeenu kuma xumee, in guul una gaarsiin doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaaga cashar inoo wada muhiim ah oo faa'iido badan leh, haddii Rabbigay ogolaado. Waxaynu isticmaalaynaa mid ka mid ah magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aan uga takhallusno sunta jirkeenna ku jirta, sunta nololeed, strayseed, rafaad, sixir leh, xanuun kale ruuxiye leh, irsaaqad xumo leh, rafaad badan leh baa uga takhalusaynaa insha Allahu tacaala. Magacaas oo aan u adeegsanayno koob biya oo aynu cabayno Ilaahay idinkiis. Marka hore aad baa idinkaga mahadnaqaynaa taageeradiina quruxda badan iyo ducadiina bositifkiina wanaagsan, kaasoo na dhiiro gelinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin sii sheergaraynta, laygta iyo commentiga khayrka iyo dhiirigelinta ka turjumaya. Sii sheergaraya muuqaalkan, walaalo badan la wadaaga, waayo waa inoo wada faraj insha Allahu tacaala. Waa magaca Ilaahay, macid cuskatay baa khasaaraysa? Waa maya. Magacan arrimaha aynu soo sheegnay ayaynu uga takhalusaynaa. Maxaynu samaynaynaa haddaba? Marka magacan barakada wata, khayrka wata, koob biyo ah ayaynu ku akhrinaynaa muddo 3 beri ah. Muddadaas 3 beri ah waxaad dareemi doontaa kadib saddexdaa beri in xabsi iyo mugdi iyo cidhiiri aad ku jirtay lagaa saaray oo noloshu hadda bilow kuu taha dareemi doontaa. Awalan, marka ugu horeysa koob biyaha soo diyaarsanaysaa, biyo aad cabtid, biyo la cabi kara yacni. Kadib waxaad akhrinaysaa Suuratu Ikhlaas, Qulhuwalle. Qulhuwalla halkan waxaad ku akhrinaysaa 41 jeer. Suuratu Qulhuwalle, Suuratu Ikhlaas ayaa waxaa ku akhrinaysaa 41 jeer. Markastoo dhammaysid waa ku afuufaysaa, yacni bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. 41-gaa jeer mar kasta waad ku afuufin. 41 jeer markaa suuraddaa ii dhammaystirtid, Aayatul Kursi iigu imow. Saddex jeer baa Aayatul Kursi ku akhrinaysaa, oo mid walbana markaad dhammaysaad leedahay saddex jeer Aayatul Kursi mar walbaad leedahay. Intaa markaad timaadid, magaca mawduuceenna u imow. Marka magacaane asagana waxaad ku akhrinaysaa 41 jeer. Magacuna waxa weeye Yaa Shaafi. Meel ma ku xanuunaysaa? Meel ma ka sheeganaysaa? Jirkaada gudihiisa ha ahaado, bannaankiisa ha ahaado, nolosha macnawiga ha ahaato, midda xisiga ha ahaato, koob biya iyo magacaan isticmaal bas 3 beri kadib waxaad dareemi doontaa in Ilaahay kuu gargaaray, Ilaahayna kaa badbaadiyey god xun oo aad ku dhici lahayd. 41 jeer aad magacaan ku tufaysaa. Markaad tidhaahdid yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi, 41 jeer markaad dhammaystirtid, hal mar saa ku dheh. Kadib biyaha cab. 3 beri soo celi. Maalinta labaad sidaas samee, maalinta saddexaad sidaas samee. 3 beri kadib igu soo warceli adiga. Marka halkan kuu joogaya insha Allahu tacaala. Saddexdaa beri Ilaahay idinkiis isbeddel baa dareemaysa. Qofka xanuun xasad ama sixir ama il ama bale kale ka sheeganayo, ama xanuun kale oo xumineed ka sheeganayo, ama ka sheeganayo ciriiri kale iyo rafaad oo nolol xumo ah, u kaalay magacaan iyo biyaha. Ilaahay wuu kugu barakaynaya. Magacii caafimaadka, magacii irsaaqadda.
Magacii farxadda, magacii farajka u kaalay. 41 jeer 3 beri ku akhri koobka biyaha, waxaa dhacanay arag insha Allahu tacaala. Kadib biyaha waa cabaysaa un bas. 3 beri gudahood ayaa noloshaada ku xoraysanaysa. Waa asmaaullaahi alxusnaa wa sifaatuhu alculaa, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Marka la yaab ma aha, waa magaca Ilaahay ee Ilaahay yidhi Ilaahay ku barya, Ilaahay ugu tawasula, Ilaahay muraadkiina uga raadsada. Waa magacii Ilaahay ee Ilaahay noo soo dejiyey. Ma waxaad u qabtaa magacyaantan Ilaahay in markuu noo soo dejinayey ay macnaha dheeldheel ku imaatay? Maya, mid walba mucjiso gaara uu xambaarsan yahay oo qof walba noloshiisa u habboon. Magac walba nolosha dhinac buu ka hadlayaa, macnuu ka turjumaya oo nolosha ku saabsan. Marka imaa annaga inaynu isticmaalno ayaa ka gaabina oo jahli dartiis iyo fahan la'aan ama aaminaad la'aan, wa imaa annaga un baana dan ka lahayn. Waxyaalahaasaa keeni kara inaynu ka boodno, ka tillaabsanno. Markaasaa barakada xumadu timid, shaqa la'aantu timid, qofka awoodihiisa dhanba inuusan adeegsanaynba. Ilaahay awoodu siiyey ruuxii, Ilaahay imkaaniyaad iyo waxyaalo badanoo suurtagal ah ayuu qofkii siiyey, haddana qofkii waa cayd, waa ka taagan meel cidla ka taagan, waxba mahayaba, ma arka awooddiisii iyo enerjigiisi iyo hawlihiisa, wixii dhan waa ilowsanaya, waa ka tila meel kaleu fiirinaya. Marka magacaanta Ilaahay usoo noqda, aayaadka Ilaahay aan usoo noqonno, aynu isticmaalno, waa ku caafimaadayna. Uma baahnid qof kale inuu ku garab siiyo, keliya waqti waqtiyada ka mida qabso, habeen, maalin, subax, duhur, galab, waxay doontaa noqoto. Kadib Suuratu Ikhlaas ama Qul Huwalle 41 jeer ku akhri. Mar walbo aad akhrisidna 41-gaa jeer aa ku afuufaysid. Kadib Aayatul Kursi 3 jeer ku celceli, saddexdaa mid kastoo ka mid a aa afuufaysid biyaha markaad dhamaysid. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Kadib magacan 41 jeer akhri, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi. Marka ugu dambeysaa tiraahdid. Kadib cab, 3 beri sidaa wado. Waqtigan adigu aad qabsanaysid, natiijada igu soo celi war insha Allahu tacaala. War farxadeed baad la kulmi, qurux baad la kulmaysaa, rajahaadu waa soo noqonaya, nolol farxadeed oo habiyo degiyo quruxsan oo ifaysa ay helaysaa, Ilaahay idinkiis, Rabbigay hadduu ogolaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay naftayda iyo tiinima in aan ku saacideeyo, idinkuna walaalaha kale uusan weli gaarin ku saacideeya, sii shargaraya, like dhahaya, commenti qurux badan oo dhiirigelina soo qora. Allaha idin xafido. Qof kasta oo shay ama arrin aan halkan kusoo gudbino oo natiijo ka arkayow, commentiga kusoo qor, hala bakhiilin khayrkan, waayo qof baa akhrinaya oo arrintii markaasi dhiirigelin u noqonaysa. Ha bakhiilin, noqo adoo gurigaada jooga, adoo jikadaada jooga, adoo xafiiskaada jooga, adoo jidkaada maraya, qof wanaagga iyo fariimaha quruxsan iyo positiveka gudbiya. Jazaakum Allahu khayra.